Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, magacaygu waa Jimcaale Gilixe, halkana waa JM252. La socona waxaa dhammaad ah sanadka 2022, waxaa bilaabmaya 2023, kaasi oo la bilaabmaya wacdaro cusub iyo sidoo kale la bilaabmaya noloshiisa oo weeye cusub kuu furaysa. Haddaba sanadka 2022 waxaa jira xirfado badan oo noloshaada dhaafay, haatan aad u baahan tahay noloshaada kusoo karto. Xirfadahaas oo kala duwan waxaan kuu soo xulay saddex xirfadood oo aan u malinaya inay tahay saddexda xirfadood ee qof kasta oo aada ugu baahan yahay dhanka tiknoolajiyada ka barto. Sidoo kalena ah saddex xirfadood oo aada u fudud, lagana heli karo goob kasta oo qofkaasi uu noloshiisa ku maareyn karo. Xirfadda ugu horeysa aan idiin soo xilay waxa weeyaan barashada kombiyuutarka, weliba aasaaskiisa hoose. Sida la socono, kombiyuutarku maanta waxaa ka mid ah nolosheenna. Sida la socono, kombiyuutarku waxa uu dhex yaallaa goob kasta oo ganacsi, islamarkaasina waxa uu noqday caawiyaha adeegyada ganacsiga oo dhan. Sidaa daraaddeed, qofku haddii uu rabo inuu kombiyuutarka basic-giisa barto, waxa uu ka baran karaa meelo kala duwan, hadday tahay hab offline ah iyo hadday tahay hab online aba. Tusaale, haddii aad kombiyuutarka barato, maxaa kuu qabsoomi karaa? Haddii aad kombiyuutarka barato, waxaa kuu qabsoomi noloshaada ku maareyso, sidoo kale tiknoolajiyada wax badan ay kaga baxdo, sababta ah waxaad haysataa aasaaska hoose ama seeska hoose ee tiknoolajiyadu ay leedahay. Markaad barato kombiyuutarka waa xirfad kuu muhiima sanadka 2023. Haddii aad taqaanay, hore u sii kordhi oo sii kobci. Haddii aad aqoonin, hadda bilow, weliba sida ugu dhaqsaha badan leh. Channelkeena JM252 waxbarashooyinka ka baxa ee habka free-ga uga baxa waxaa kamid ah barashada kombiyuutarka, weliba aasaaskiisa hoose, iyadoo aan cid wax lacaga ku weydiinin. Haddaba si aad u hesho muuqaalada channelkeena JM252, subscribe leh, sidoo kale gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada markaan soo gelino. Xirfadeena labaad aan kuu soo helay waxaa weeyaan barashada Microsoft Office waxaa loo yaqaano, kaasi oo ah saf dhammaystiran oo qabanaya dhammaan baahiyaha qofku uga baahan yahay hab qoraaleed nooc kastaba ha ahaadee. Waxaa ka mid ah Wordka, waxaa ka mid ah Excelka, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano Accesska, PowerPointka, Publisherka, Outlooka iyo dhammaan adeegyo badan oo kale oo ay shirkadda Microsoft bixiso. Adeegyada ay shirkadda Microsoft bixiso waxaa ugu muhiimsan oo ka naqaanaa inta ugu badan Windowska aynu hadda inagu isticmaalayno, sidoo kale Officekana hadda aan kuu sharaxayo. Officeka waxa uu kaa caawinayaa waxyaabo kala duwan. Tusaale, haddii aad barato Wordka, maxaad heli kartaa? Haddii aad Wordka barato, waxaad helaysaa: kow, inaad qori karto buugaag dhammaystiran oo qurux badan, inaad qori karto CV qurux badan adigu aad leedahay, sidoo kale inaad ku shaqaysan karto diyaarinta Wordka. Waxaa jira meelo badan oo freelancer lagaga shaqeeyo, kuwaasi oo lagaga shaqaysto diyaarinta Wordka. Adeega labaad ee shirkadda Microsoft bixisa waxaa loo yaqaanaa Excel, kaasi oo kuu qabanayo dhammaan xisaabaadka aad u baahan tahay oo dhan. Shirkadaha adduunkana kala barbar waxay ku shaqeeyaan Excelka. Sidaa darteed, qofka hadduu Excelka barto, waxaa ku shaqayn karaa ganacsiyada waaweyn ee Soomaalidu leedahay ama ganacsiyada waaweyn adduunka ka shaqayn karaa. Sidoo kale, qofka hadduu goob waxbarasho joogo, waxaa ku hagaajin karaa dhammaan grade-yada ardayda iyo sidoo kale marks-ka ardayda ay u record garanayaan. Sidoo kale, qofku haddii uu baahiyaadkiisa gaarka u record garaysto, Excelku waxyaabo badan buu ka caawinayaa. Xirfadaha kale ee ku jira Microsoft Office waxaa ka mid ah PowerPoint oo lagu diyaariyo presentationska. Qofku hadduu ganacsi leeyahay, waxaa ku diyaarin karaa presentationska quseeya ee ganacsigiisa. Qofku hadduu maxaa lahay macallin yahay, wuxuu ku diyaarin karaa presentationska ardayda wax ugu soo jeedinayo, iyo sidoo kale xirfado waxyaabo badan oo kala duwan uu isticmaali karo. Adeegyada shirkadda Microsoft ee laysku yidhahdo Office way badan yihiin, inahaasaan ka qaadan doonaa tusaalaha oo ah inta ugu caansan. War saaxiib Fadhi, waran, maxaa haysaa? Xaalka sheekee. Soo hawl saaxiib dhag ma hadde. Saaxiib, waxaan kaa doonayay inaad design yar samayso, Facebook soo dhigtee. Ee saaxiib, markaa talo ma iga gaadhsiin karaysaa maanta ilaa beri? Ee way saaxiib, waad mahadsantahay, Allahu sharfayo saaxiib. Ay haddii aan xirfadda graphic designka baran lahaa waqti hore, iguma dhacdeen dhibaatada hadday ku dhacdo. Waxaan la hadlay saaxiibkay, waxaan ku iga caawi design graphic designer. Waxa uu igu sheegay inuu mashquul yahay, balse qorshaha sanadka 2023 waxa uu noqon doonaa midka ugu horreeya ee baran doono. Tani waa mid ka mid ah talooyinka aan kula talinay saaxiibada qaaliga ah. Graphic designku waa xirfad aad u muhiima. Qofku naftiisa ku anfici karaa, wuxuu ku anfici karaa inuu ku shaqaysto, inuu ehelkiisa uga caawiyo, inuu baahiyaadkiisa gaarka ah qofku kaga qanco, uu kaga maarmo baahiyaha dad kale. Xirfadda graphic designka waxaa lagu shaqaystaa hal freelancer ah oo qofku isagoo gurigooda joogo ku shaqaysan karaa. Xirfadda graphic design qofku wuxuu ku shaqaysan karaa si madax bannaan, isagoo la xidhiidhaya bulshooyinka magaalada ku nool yahay ku nool, isla markaasna uu qabanayo adeeg ay u baahan yihiin ee dhisanada ku saabsan. Sidoo kale waxaa ku shaqayn karaa kambanida waaweyn. Muddo 2 sano xirfadda graphic design waxaa ku shaqaynayay Mid ka mid ah ganacsiyada ugu waaweyn magaalada aan ku noolahay. Sidaa daraaddeed, xirfadda graphic designka haddii aad barato, waxaa iska kaa bedeli doona noloshaada waxyaabo badan oo hadda aan ku iska kaa bedelin. Graphic designka hu arkin xirfad adag. Waxaad ku baran kartaa mobilkaaga adigoo isticmaalaya applicationada mobilka lagu isticmaalo. Waxaad ku baran kartaa computer adigoo isticmaali doona applicationada ugu caansan ay ka mid tahay adeega Photoshopka iyo Adobe Illustratorka. Haddaba waxaan kula talin lahaa, saaxiib, saddexda xirfadood ee soo sheegnay inaad dhammaantood koobsato. Haddii aad hore u taqaanayna aad sii kordhiso, haddii aan hore u aqoonin hadda aad bilowdo, sababtoo ah noloshaada 2023 wixii ka dambeeya wax weyn bay ka anfici doonaan. Si aad u hesho barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo lamid ah, rukumo oo gambaleelka furo channelkeena JM252, lana wadaag asxaabtaada si ay u helaan fikradahan oo kale. Aad baad u mahadsantiin. Wassalaamu calaykum.